Hadda waxaan leenahay awood aan ku adeegsan karno xuquuq aysan waalidiinteen badan lahayn. Xaq u yeelashada cod dalkan. Inaad awood u yeelatid inaad tidhaahdo oo aad samayso waxyaabaha muhiimka noo ah. Toddobaadkan dhab ahaantii waa toddobaadka diiwaangelinta codbixiyaasha qaranka, marka waxaan idinku boorinayaa inaad. Waxaan u malaynayaa imaatinka Maraykanka iyo ka mid noqoshada dimuqraadiyadda inaan qayb ka noqdo tegista shirarka iyo codbixinta, daawashada doodaha, in kasta oo ay u muuqato qof aan khibrad lahayn. Fikraddan ah in qayb laga noqdo wax aad u yar laakiin macno leh ayaa had iyo jeer igu dhex jirtay.
Aan maanta soo bandhigo soo bandhigaheena cajiibka ah. Aad baan u jeclahay Ilhaan. Waa khabiir ku takhasusay ka qaybgalka bulshada.
Way fududahay in raggu maalin uun soo kacaan, waad ogtahay, waxaan u tartamayaa jagada. Laakiin annaga way nagu adag tahay.
Adiga.
Carruur yaryar baan haystaa. Ma hubo inaan shaqayn, tartami iyo qoys kori karo. Laakiin waxaan ahay haweeney Muslim ah iyo soo galooti cusub, waana Soomaali. Oo waxaa madaxayga ku jira dhammaan buuqyadan, taas oo ii sheegaysa inaanan awoodin. Waxaan ahay ku-xigeenka ururka
Bulshada.
Sidaasay yeeleen. Badamadan xijaabka ah, waxaan xirtaa xijaab, waxaan ahay u doode xuquuqda dumarka la macaamil.
And waan jeclahay. Ilaahayow, mid baan rabaa, mid baan u baahanahay, mid baan u baahanahay gebi ahaanba. Gabadhaydu waxay u baahan tahay mid, waana dhibaato.
Markaan Maraykanka nimid waxaan ahaa hal labo jir kana nimid xero qaxooti 4 sano ah. Af Soomaali keliya ayaan ku hadlayay, Ingiriiskana saddex erey uun baan ka ogaa. Way i salaameen wayna aamuseen.
We have a problem, right? How do you invite, ask, and tap
Oo saaxiibo ima aysan dhigan.
How do we get to those women who went from that 0 to 1?
Waxaa ka dhaca bulshooyin badan oo la takooro waa inaan u malayno anigoo og malihi. Tani waxay ahayd wax caadi ah. Ma awoodi doono inaan wax isbeddel ah sameeyo, haddaba maxaan u dhibtoonayaa? Oo waxaan ku noolaynay meelaha dhaadheer.
Dhibaato ayaana haysata, sax? Sidee ayaad u martiqaadaysaa? Weydii oo taabo hogaamiyeyaasha kala duwan si ay u tixgeliyaan xafiisyada dowladda. Sideen u gaari karnaa haweenkaas ka gudbay 0 ilaa 1, halkaas oo ay ahaayeen u doodayaal, u dhaqdhaqaaqayaal, laakiin aysan weligood ka fiirsan doonin inay u tartamaan jagooyin dadweyne? Sida waa inaad waalan tahay. Markaa dumar yar ayaa la baraa inay awood yeeshaan. Sidee bay u eg tahay in la helo cufnaantaas marka ay jirto 34, 35 sano jir? Waxaan la kulmay Ilhaan. Waxaa la ii soo bandhigay qof u qalma inuu tartamo. Waxay ahayd hadalkii aamusnaa ee haweenka bulshadan ku nool ee garanayay sida loo ogaado.
Kartida, waxaan is idhi, maxaa sabab u ah? Maxay u khasaarinaysaa?
Aqoontan iyo dhammaan dalaalkan. Dhab ahaantii waxaan u maleeyey inaan rabay inaan ruuxo. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad muraayad horteeda tagto oo aad aragto sida aad diyaar u tahay. Dukumeenti.
Sida dumar badan oo kale, Ilhan waxay shaki ka qabtay, ma ku guulaysan karaa? Yaa ii codayn lahaa? Way fahantay dabaysha siyaasadeed ee ay la dagaalami lahayd.
Idii jooji, fasax dalabka. I eegtayna waxay tidhi, waad saxan tahay. Waxay igu odhanayeen, waad og tahay, jooji. Sidaa jooji ka hadalka dhammaan sababaha aadan u shaqayn karin.
When we have new voices in the room, we're able to dream and we're able to make big changes.
Kadibna wax walba way isbedeli doonaan.
Soo dhawaada, mahadsanidiin. Hadda waa xilligii Ilhaan.
The expectations of will be heavy. People will think that she's, they won't know.
Waxaa jira dhowr qof oo aan jeclaan lahaa inaad dhammaantiin la kulantaan. Carruurtayda Ilhaan.
Hooyo, walaal, aabe.
Codad cusub haddii aan helno, waxaan ku riyoon karnaa isbeddel weyn.
Haddii Ilhan Omar ay ku guulaysato, waxay noqon doontaa haweenaydii ugu horreysay ee Soomaali ah oo loo doorto jagooyin dowladeed oo ka tirsan Maraykanka. Waxay noqon doontaa qof ku dayasho mudan, laakiin isla markaas, waad og tahay, filashooyinka ayaa ku cuslaan doona. Dadku waxay u malayn doonaan inay tahay, ma ogaan doonaan, ma dumarka Soomaaliyeed oo keliya ayaad u tahay, ma dumarka oo keliya baad u tahay, ma waxaad u tahay Soomaali oo keliya, kuma tahay, maxaad se matashaa?
Magacaygu waa Ilhan Omar oo u tartamaysa xildhibaanka gobolka. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku noolnahay degmada ugu gaarka ah gobolka.
And we have one of the highest disparity gaps in our state, and it's more evident in the district because, students
Waxay leedahay dad qani ah oo Maraykan cusub ah, arday iyo dad hore u deganaa. Haa. Salaan, salaan, waxaan ahay Ilhan oo u tartamaya inaan noqdo wakiilka gobolkaaga. Mararka qaar waxay u eg tahay sida qof dad jecel. Waa maxay aragtidaada mas'uul ahaan? Qorshahaygu waa dib u habaynta cadaaladda iyo xallinta ciriiriga xabsiyada. Iyo ka shaqaynta cadaaladda deegaanka, halkaas oo aan ka leexano shidaalka fosil.
Sax.
Sax. Ma nagu soo biiri doontaa?
Ee.
Gobolkeennu wuxuu leeyahay farqi weyn oo ka muuqda degmadaada, ardayduna way dhibtoonayaan. Dadka ku cusub Maraykanka, gaar ahaan kuwa Bariga Afrika, dhibaato ayaa haysata.
Joining us tonight, as she has on many occasions over the years, Representative Phyllis Kahn from Minneapolis. Representative Kahn, delighted to have us join us. Tell our viewers a little bit about yourself.
Okay, I'm one of the two most senior members of the legislature, having been elected in 1972.
That's a year or two ago.
The district is represented by
Waxaan haynaa arrimo degdeg ah iyo dhalinyaro badan oo garanaya inay ku nool yihiin jiil ay aad muhiim ugu noqonayso inay helaan waxbarasho jaamacadeed, laakiin suurtagalnimada in sidaas la sameeyo way sii yaraanaysaa.
In Minneapolis and Hennepin County and Anoka County.
District has dramatically changed. There's a lot of people who are behind in the complacency.
Annagoo caawa nagu soo biirayna sida ay marar badan u samaysay sannado badan, wakiil Phyllis Kahn oo ka socota Minneapolis. Wakiil Kahn, waan ku faraxsanahay inaad mar kale nagu soo biirto.
Waan ku faraxsanahay inaan halkan joogo, Garsoore.
Daawadayaasha wax yar iska sheeg.
Hagaag, waxaan ka mid ahay labada xubnood ee ugu sarreeya golaha sharci dejinka, anigoo la doortay 1972. Waad samayn kartaa xisaabta.
Waa sanad ama 2 sano ka hor.
Degmada waxaa matalayay nin xilka hayay muddo 43 sano ah. Waad og tahay, dadka badankood, ha ahaadaan kuwo cusub ama kuwo cimri dheer degan oo weli nool, ma aysan lahayn wakiil kale.
Hagaag, tan waxaa loo sameeyey si loo buuxiyo farqiga beeraha gobolka ee Minneapolis iyo Hennepin County iyo Anoka County. Beeraha gobolka iyo harooyinka.
Degmadu si weyn ayay isu beddeshay. Waxaa jira dad badan oo ku haray qanacsanaanta iyo raaxada nooc ka mid ah. Xorriyad oo aan ahayn qof horumarsan oo wax ka qabta arrimahayaga degdega ah. Iyo in qof uu ku raaxaysto inuu yeesho dad si joogto ah u faraxsanayn.
Communities of color in general.
Taasi ma aha waxa aan ku bartay dimuqraadiyad matalaad ahaan.
Politicians don't really pay attention to. We've been voting for Democratic politicians for so long, and nothing has changed. Arguably, sometimes our situations have gotten worse.
Waxaa
I met Ilhan.
Ma magaca haweeneydaas ba?
Daar.
Qabowgii bay nortuisa u codaysay iyadoo murugsan. Kadibna way codaysay.
Degmadani waa degmada aan ka soo jeedo. Noloshayda oo dhan ayaan halkan ku noolaa. Tamar iyo wakhti badan ayaan geliyey tartankan, ma aha oo keliya tartankan, laakiin sidoo kale xafladdan. Xagee bay joogaan?
Hadda ma joognaa?
Waxaan haynaa 16.
Magacaygu waa Ilhan.
Waxaan u tartamayaa wakiilka gobolka. Ma ka fikirtay tartanka? Waxay ku kortay agagaarka Cedar. Ayaydeed waxay halkan ku noolaan jirtay.
Ismahan. Haa, waa awoodaa.
Ma ku tiirsanahay? Lix ka mid ah toddobada. Dadka laga tirada badan yahay xisbiga Dimuqraadiga si dhab ah uma tixgeliyo. Waa maxay qaar ka mid ah
Arrimaha
inay danaynayso? Muddo dheer ayaan u codaynaynay siyaasiyiinta Dimuqraadiga, mana jirin wax isbedelay. Waxaa la dhihi karaa mararka qaar xaaladdeenu way ka sii dartay.
Waa maxay?
Waxaan Ilhaan la kulmay markii aan ka shaqaynayay ololaha Obama. Markaan dhaho ama waxaad dhahdaa caawi ama caawi ama caawi.
Dibadda.
Markaan Obama dhaho deexaye Obama. Haa. Waxaan ka fikirayay inaan ka gudbo siyaasadda doorashada, laakiin markaan arkay awooddeeda ay kula xiriiri karto dadka, u aragto awooddeeda ay dadka ku soo jiidan karto, dadka ku soo jiidan karto. Waxaan u maleeyay inay noqon karto musharax si weyn isu beddeli kara tirada dadka ku howlan nolosha bulshada. Markii Ilhan ay ii soo dhowaatay orodka, waxaan caawin lahaa oo keliya haddii. Waxaan ololaha ku socodsiinay mabda' aad u fudud, kaas oo ahaa in qof kasta oo degmadan ku nool uu u baahan yahay cod. Diiliskan ayaa dhowr jeer albaabkayga timid iyadoo weydiisanaysa codkayga, laakiin weligeed ima weydiisan ra'yigayga. Waxaan la dagaalamaynaa ciidamo waaweyn. Ololahani wuxuu ku saabsan yahay in degmadan iyo gobolkani ay aaminsan yihiin lacag la abaabulay ama ay aaminsan yihiin dad abaabulan. Mar kasta oo lacagtaas la abaabulay ay ku kacdo dad abaabulan, waxaan soo xushaa dad abaabulan. Taasi waa sababta aan ugu faraxsanahay Ilhan Cumar. Waa sababta aan aad ugu faraxsanahay ololahan iyo arrimaha aan u dhaqaaqi karno.
Waxaan gaaray Ameerika anigoo 12 jira. Waxa ugu horreeyay ee aan bartay waxay ahayd inaan ahaa qof aad u xun. Kale, waxaan ahaa madow, taas oo aan aniga ii ahayn wax aan micno lahayn markii aan yaraa. Waxaan ahaa Muslim, taas oo sidoo kale markii aan ku soo koray aqlabiyad Muslimiin ah aysan ahayn wax aan u baahnaa inaan aqoonsado. Waxaan sidoo kale ogaaday inaan aad u sabool ahay iyo in Ameerika aan fasal lahayn uu aabbahay ka hadlay aysan run ahayn. Ma jirin. Waxaan xasuustaa inaan daawaday muuqaal uu sameeyey Tupac. Ma garanayo in midkiin uu arkay tan, halkaas oo uu ka hadlayo dadka saboolka ah ee kacdoonka wada. Wuuna ka hadlayaa sida, waad og tahay, uu u doonayo inuu dadka ku safro Aqalka Cad oo uu albaabkaas garaaco oo uu ku yidhaahdo, "Na soo gal si aamusnaan ah." Laakiin markaasna ma ogola inayna soo galaan. Kadibna waan qaylinaa oo waxaan nidhaahnaa, "Nagadaa, nagadaa," ilaa aan albaabkaas jebino. Xaaladdu waa degdeg. Soo bandhiga. Rajo ayaan qabaa, laakiin waan idiin baahanahay. Mahadsanid dhammaantiin.
And it was really important for us to make sure that whatever role Ahmed had in the campaign, it wasn't something that was going to overshadow.
Ma halkaas gaadhaysa? Markii Ilhaan ay go'aansatay inay xilka u tartanto, dabcan waxaan ka wada hadalnay sida ay tani u saameyn doonto qoyska iyo carruurta iyo waxyaalahan oo dhan. Waana ku heshiinay, waad og tahay waxa. Si uu isbeddel u sameeyo, qof waa inuu is-allabariyo. Waxaan halkan u imid inaan booqdo sanadkii 1999 Luulyo 1. Waxaan u nimid inaan ciyaarno kubadda kolayga. Waxay ciyaarta joogtay. Way yarayd, laakiin way leedahay taas, waad og tahay, dabkii ayay haysatay.
Waxaad ugu yeeri kartaa jacayl marka ugu horreysa ee aad aragto. Waan ogaa inay iyadu ahayd. Iyadu waa saamaynta ugu qoto dheer ee la taaban karo ee noloshayda. I aamin, aniga ayaa ah qofka aan ahay iyada awgeed, ma og tahay?
Markaan garaaco, waxaa la dhahaa, waa fiican, haweeney Soomaaliyeed baa tartamaysa. Aabaheed iyo ninkeedu ma fasax u siiyeen inay ordo? Ama waad og tahay sidee ayay dareemayaan? Aad bayna muhiim noogu ahayd inaan hubinno in door kasta oo Axmed ku lahaa ololaha uusan ahayn wax qarin doona. Wax kasta oo aan samaynayay.
Iyadu waa madaxa halkan.
Saas dheh hadda.
Iyadu waa madaxa.